Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaynu maanta dhammaanteenba aynu la dabaaldegaynaa oo farxadda la qaybsanaynaa ardayda maanta cilmigoodii qaybtii ugu horreysay qaatay, aqoonta qaybtii ugu fiicnayd iminka qaatay, horena u socda oo aan aqoontii dhammayn qalbibedelka sameeyey. Waynu ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa cilmigii ay barteen inuu noqdo mid dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca inuu noqdo, ummaddana caruur ubadayd intifaacsato in Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelo. In Ilaahay ka baryaynaa kuwa noqda kuwa naftooda bedela, bulshadoodana bedela aqoontii cilmiga ay barteen. Waxaa runtii aan soo koobi karin oo aanan hebel u sheegi karin dhammaan howlwadeennada ku howlan Jaamacadda Badda, Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si fiican u garanayaa, ii muuqda shalay halkay ahayd iyo maanta halkay tahay inay aad iyo aad u kala fog yihiin. Waxaana keenay tacabkaa mas-uuliyiinta u dhabar adeegay. Oo aada ugu sii ammaanayo Cabdiqani, Ilaahay ha barakeeye, oo daacada, shaksi daacada, iyo guddi adag oo uu haysto oo guddoomiyii ugu horeeyo. Ugu dambayntii waxaan doonayaa un inaan laba kelmadood uga faa'iidaysto. Labada kelmadoodba waxaan leeyahay ardayda qalinjabisay. Kelmadda koowaad waxa weeyaan, horta wixii aad baratay inay kaa goonaato, wixii aad baratay inay fulaan oo ay ficil isu beddelaan. Kow, cid ha sugin, ha sugin shaqo in lagugu yeedho inaad shaqo doonto. Adigaa ku jirtaa dadaalkaaga iyo kartidaada iyo si aad u raadinayso ayay ku xidhantay. Horta cidaas ku haleen Ilaahay subxana wa tacaala aan ahayn. Wixii aad baratay ficil u beddel, ku dadaal. Waxa shakila'aan ah cilmiga aad baratay ee badda, ama ha noqoto qaybta aqoonta ee maraakiibta sida loo kaxeeyo, ama ha noqoto khayraad ku jira sida loogala soo baxabe, intaba waa lagu baree, intaba isku day. Haddaad koofiyaddan aseeto, aad koofiyad shaydaan xidhato oo aad tidhaahdid anigu waxaa ma qaban karo, weligaa aflixi maysid. Koofiyad shaydaanku waa qab uu qofka geliyo shaydaanku ku yidhaahdo marka baad baratay madoon baad kaxayn karaysaa. Dadkii hore reer Berbere waxay caan ku ahaayeen oo ay Berbere isku taqaanee, weliba ahayd shaqooyinka dhallinyaradu ku hirtaan, inuu doon raaco. Isagoo doonta aqoonu leh ayaa la yidhaahdaa waxaa ka bannaan boos kuuga inaad cuntada kariso. Deedna wuxuu ku raacaa dabaaq buu ku raaci jiray, maalinta dambena isteeri ku qabsan jiray. Marka waxaan leeyahay, horta marka hore hayd ka goonaato aqoontu inaad raadisaan oo aad dadaashaan oo aad ficil u beddeshaan. Qodobkayga labaadna waxaan ii sheegayaa waxaan halkan iminku horteenna dhigay ee halkaa Ilaahay subxana wa tacaala uu geliyey waa noole. Wax kastoo badda ku jiraana waa noole, macal dhagaxa ku jiraan noolaa koralka. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada aqoonta maanta qaadatay. Haddaana sidaa odhanin, aad u dhabar adeegin oo aanaad u gaajoonin oo aad u harraadin, ma guulaysanaysid. Haddaas leedahay taaggaa lagu saari ama markabaa dhiiboolku saari ee weligaa sug, cimrigaagii baa kula ordayaa. Cimrigaaga ka faa'iidee oo wakhtigaaga ka faa'iidee oo shaqada isku day adigu inaad adigu abuuri karto wixii aad baratay, aad nooleyn karto. Ugu dambayntii waxaan ku gunaanadayaa madaxda qaranka ee halkan fadhida ay khusayso, waxay u baahan yihiin sida markii horeba ay loogu hiiliyey ee loogu dhiiraday in jaamacaddan lagu soo yaaco, waa inaynu la raadinaa fursadda muwaadinku xaqa u leeyahay ee sharcigu dhigayo in maraakiibta ka shaqeeya ee ku jira janalkeenna ku jira in mar walba la saaro oo dadka ajnabiga laga rogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.